بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم حيثما حللتم. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilahay waxaan ka baryayaa ciddii dhib qabta dhibka inuu Alla ka qaado, ciddii dan leh danteeda Ilaahay subxaana wa tacala inuu u fududeeyo, ciddii dhibban ama jiran xanuunka Allah ka qaado, intii dhimatayna Allah u naxariisto, waalidkeenna Allah u naxariisto, innagana Allah inoo naxariisto, waddankeennii Soomaaliyana Allah inoo dejiyo. Intaa kadib, maanta waxaan insha Allahu tacaala xoogga saarayaa qaska ka soo cusboonaaday Galmudug iyo cidaha ka dambeeya iyo xaggee bay arrimuhu iskaga xiran yihiin. Arrimuhu waa siyaasade, xaggee siyaasaddu iska haysataa oo iskaga xiran tahay? Marka koowaad, taariikh dheer bay leeyihiin nimanka la baxay, nimanka la yidhaha Alxanaan. Magaca beenta ah oo ay ku gabanayaan in loogu yeero sax ma aha, sababtoo ah ma ay aha Ahlusunna walaa Aljamaaca, midna ma aha. Maybe inay Aljamaaca yihiin oo dadka la tukadaan oo jamaaca la wada tukado, laakiin sunnada shuqul kuma le. Waa niman aada ugu fog mabda'a khuraafiga ah iyo tasawufka bidciga ah oo aad ugu fog, waxyaaba khariban aaminsan, ilaa heer yani aad u fog aaminsan. Maxaa iyaga iyo ka dhexeeya Al-Shabaab? Marka koowaad, labaduba waa urur diimeed oo magaca diinta ayay labaduba ku qaraabanayaan, iyagoo kala taagan labada daraf oo kala geeska ah. Midna geeska kaluu taagan yahay xag jirnimada, midna geeska kaluu taagan yahay xag jirnimada. Labaduba waa khaldan yihiin. Alumuuru khayru lumuuri awsatuha, yani Ahlusunna Waljamaaca waa in the middle, labadaa qolay u dhexeeyaan, khawaarij iyo niman mubtadica ah oo khariban oo yani aaminsan mararka qaarkood Ilaahay awooddiisii inay dad ku jirto, sidii ninkaas odaga u ahoo maalintii, ma garanaysaa, khudbada ka akhriyey inuu shiikhiisa magaciisa u yeerto oo uu yidhaah isaga "Almanaan, Almanaan, Alxanaan igu yeera, Alxanaan, Alxanaan, Alxanaan baan anigu leeyahay, lugta i qabso, waa duulaynaa, waa duulaynaa markaan hawada galno, adiguna aniga magacayga iigu yeero," buu yiri shiikhu lahaa. Oo qofkii lugta haystay oo shiikha ku tawasulayay isagoo cirka maraya uu is yiri oo talow shiikhu isaguba Alxanaan, Alxanaan buu leeyahay. Alxanaan, by the way, waa magacay ugu yaraan Ilaahay, laakiin Ilaahay meelna kuma soo aroorin, xadiisna kuma soo aroorin saxiixa, aayad Qur'aanana kuma soo aroorin, laakiin waa magacay ugu yaraan. Marka isaguba Ilaahay buu u yeeranayaa, maxaa ii diiday anna inaa Ilaahay u yeerto? Markaasuu bedelay kelmaddii shiikhiisa uu u yeeranayo, wuxuu ku bedelay kelmaddii kan kore lahaabuu isna yiri muriidkii. Muriidku waa khaadimka ninka u shaqeeya wey, oo isaga ka hooseeyo, daba socdo oo weesada u qaado, kabaha u qaado. Markuu hadalkaa bedelay buu ka soo dhacay, cirku ka soo dhacay. Kiibaa ka soo daba duulay oo soo qabtay gorgor bakti sitay oo baktigii ka dhacay baad moodaa, cunto watay oo hilib watay, hilibkii ka dhacay oo intuu ka daba yimi qabsaday. "War maxaa kugu dhacayoo?" "Maye, waxaan is iri Ilaahay adna u yeero." "Warba Ilaahay baa toos u aadi kartaa." Waa dad noocaasa oo aaminsan khuraafaad yacni aad u fog. Ninkan waxyaabuhu ku hadlay oo la yaab kale ma tirin karno maanta oo dhan. Kacbadii waa soo rarnay, Dhuusamareeb baan keennay. Markaan Dhuusamareeb Kacbadii usoo rarnay, dadka degaanka Soomaalida degani waa inay ka kaaftoomaan oo ka maarmaan aadista Maka. Waa in halkan loo xajiyaa, Dhuusamareeb waa in loo soo xajiyaa. Kacbadii waa soo qaaday. Markaan saa yeelnay baa Nebigii sal Alla ly slam noo yimi oo wuxuu yidhi: "Aniga maxaa iiga tagteen? Anigana maaragtay isoo qaada." Marka qabrigii nebigana waa soo raraynaa. Yani wax laga sheekeyn kara maa, waa liwe. Nimankaas oo halkaas u fog darafkaas iyo kuwan kaloo darafka kale u fog maxay ka midaysan yihiin? Marka koowaad, waa wadaado, diin bay sheeganayaan labaduba. Marka labaad, labaduba waa takfiir. Labaduba waxay aaminsan yihiin dadka kale oo aan iyaga ahayn inay gaala yihiin. Madhabkaasna waa ka midaysan yihiin. Saddex, waxay ka midaysan yihiin labaduba inay cid kale u raran yihiin oo dibadda laga maamusho oo la siyaasadaystay oo lacag la gashado oo kharash iyo hubba lagu bixiyo oo la rabo inay maaragtay Soomaaliya ay degi weydo.
Oo labaduba ay raalli ka yihiin buuqa ay u shaqeeyaan cid kale. Waxaad xasuusataan labadan wadaad intay heshiis galeen oo ka baxeen oo galeen oo ka baxeen oo galeen oo ka baxeen oo Galmudug dhismi weyday. Labadan nin dartood Galmudug dhismi weyday oo laysu gudbi waayey ayaa markii dambe waxaa lagaga takhallusay xoog. Xoog baa lagaga takhallusay. Khaladka la sameeyey wuxuu ahaa qofka noocaan oo kale ah oo sidaa u fog lama sii daayo. Haddaa gacanta ku dhigtid waa la socodsiiyaa, ama waa la dilaa, ama xabsi baa lagu ridaa. Waxay ahayd inay xabsiga joogaan oo aysan ka bixin weligood, oo gacanta lagu hayo, dowladdu ay gacanta ku hayso, aysan awood u yeelan inay cid abaabulaan. Waxay aaminsan yihiin dad badan oo shacaba oo baadiyaha degani ninkaanu inuu weliyullaahi yahay, inuu caalamkan isagu mas'uul ka yahay, inay sax tahay isagu inuu dalka iyo dadkaba maamulo, ciddii kaga hor timaadaana inay daalimiin yihiin khawaarij ah bay aaminsan yihiin oo laga dhaadhiciyey. Marka si aysan arrintaasi u dhicin, qofka noocaasoo kale ah marka gacanta lagu dhigo lama sii daayo, ama waa la xiraa ama waa la isdhaafiyaa, waa la dilaa. Qaladka la galay kaas u ah. Maxay kaloo ka midaysan yihiin? Waxay ka midaysan yihiin labaduba dowlad aysan iyagu xukumin inaysan dalka ka dhalan. Arrintaana waa ka midaysan yihiin. Labaduba urur siyaasiya oo cid kale ay ku shaqaysanayso, isla markaasna la rabo in iyaga lagu gaarsiiyo, magaraysaa, dalka burbur. Waxay kaloo ka midaysan yihiin qodobka afaraada, dagaaladan hadda soo cusboonaaday oo ay Kenya abaabulayso, loona soo marayo kuwa mucaarad isku sheega. Ninkii Galmudug haysan jiray oo ku fashilmay oo waxba qaban waayey oo hal magaalo dhaafi waayey oo dagaaladu ay ka dhaceen Mudug, ay ka dhaceen Gaalkacyo, afar jeeraa dagaal ka dhacay, Xasan Sheikh iyo Cabdikariin Guuleed ninka la yidhahda ayaa ka mas'uul ahaa. Dad badan baa lagu xasuuqay oo lagu laayey sidii kursiga loo saari lahaa. Intuu wasiir ku fashilmay baa maamul goboleedkii madax looga dhigay. Ninkii wasiirka intuu hayn waayey iska casilay, oo inta mar kale la magacaabay dowlad dhan dartiis loo baabi'iyey oo loo riday, oo haddana xoog lagu geeyey halkaasoo haddana iskaga cararay intuu wadi waayey, baa hadda soo xaydxaydinayo, wuxuu leeyahay madaxweynea noqonaya. Daskan marka ragga ka dambeeyuu ka mid yahay. Waxaa ka mid a qofkii akhriya Cabdiraxmaan Cabdishakuur page-kiisa, qofkii akhriya Cabdiraxmaan Cabdishakuur raalli buu ka yahay waxa socda. Wuxuu raalli ka yahay in Qoorqoor la lugooyo, nimankaasuna ay meesha qabsadaan. Markiiba wuxuu leeyahay dagaalkan looma baahna, looma baahna, Al-Shabaab in lala diriraa fiican, in dagaal kale ciddii Al-Shabaab la diriraysaana way fiican tahay. Wuxuu ka dhigayaa iyagu inay Al-Shabaab la dirirayaan bu dadka ugu ekaysiinaya. Maxaa yeele iyagaa ku doodaya Al-Shabaab baan la diriraya. Al-Shabaab kumana dhacaan, lamana diriraan, beentood wey. Markay iyagu joogeen Al-Shabaab afar degmay haysatay, tuulooyinka ku hareeraysan Dhuusamareeb oo dhanna iyagaa haystay. Umana tegi karaan, lamana diriri karaan, kumana dhacaan. Waxa ay u joogaan oo la diriraan oo magaraysa ay qasayaan waa dowladnimada. Dowladnimada nimankan waa lasoo kaarikeeyey, lacag intay doonaan baa lasoo siiyey, waxaa laga soo dejiyey Galmudug. Qaladaadka uu galay Qoorqoor ayay ka mid tahay. Nimankaas inuu ogolaaday inay Galmudug soo degaan maaha. Nin aa og tahay inuu mufsid yahay oo abaabul kicinayo oo uu dad heli karo, inaa ogolaatid inuu agagaarka soo mara maaha. Nimankaanu wadaadamaha waa niman siyaasiyiina oo ku gabanaya diinta oo Al-Shabaab ka fog, dhanka kaley taagan yihiin, dhankay kuwaas taagan dhankooda kale. Labaduba dadka Soomaaliyeed oo muslimiinta agaale u yaqaanin, waxaan iyaga raacay. Ma arkaysaa? Marka inuu soo dhawaysta ma ahayn, inuu ogolaado inay yimaadaan ma ahayn. Waa muwaadin, laakiin muwaadinku hadduu mufsid yahay, hadduu sharwado yahay, looma ogolaado inuu dalka soo galo iyo inuu faragelin sameeyo midna. Waxaa dhacday ciidamadii ay iyagu lahaayeen oo waagii hore ciidankooda ahaa, rag badan oo ka mid ah la qarameeyo oo lagu daray dowladda. Waxyaabaha ciidamada khaladaadka ka soo baxaya waxaa ka mid ah dad isla socda oo dowladda lagu soo daray, iyagoo isla socda meel lama geeyo, waa la kala furfuraa, qofba meel baa loo diraa, koox walba dad kalaa la hoosgeeyaa, qof qof baa loo kala furfuraa. Waxaa la sheegayaa iyagiioo tiro badan oo magaalo haystay inay leeyihiin annagaa magaaladii haysana, magaalo joogay oo dowladda ka tirsanaay oo shaqaale ahaa, inta lacagtii lasoo qaato Kenya laga soo qaatay loo ballan qaaday oo loo qaybiyey, iyagii qoryahoodiiba ay galeen, ay u gelayaan Ahlusunna. Maxaa loola jeedaa hadda?
October 12 baa loola jeeda. October 12 inay Soomaaliya ku guulaysato xukunka maxkamadda badda waa hubaal, almost 100%. Cid kaloo dee la tartantay ma jirto. Forfeit baa la yidhahdaa. Forfaitna qof inta laga qaado xubnihiisii, dhibcihiisii isagu uu shaqaystay oo uu joogay. Qof laba kooxood haddii lagu heshiiye inay tartamaan oo kooxi timaado, kooxda kale ay ka maqan tahay garoonka, dhibcaha waxaa forfeit ku qaata qoladii timi oo soo shaqo tagtay oo diyaarka ahayd baa qaadata. Waa sharci adduunka ka jira. Maxkamadahana waa saas oo kale. Maxkamadan weliba, maxkamadan ICJ da waa saas sharcigeedu, meeshu pagekeedu ku qoran yahay waad ka akhriyi kartaa. Haddii labada daraf daraf maqnaado oo ka qayb geli waayo dooda iyo magaraysa hadaljeedinta, darafka kalea ku guuleysanaya xukunka oo loo xukumaya, maxkamadda u xukumaysa. Waa sharci iyaga u qoran oo policy u ah. Marka carqaladayn la carqaladaynayo baa nimankan laga soo diray Kenya. Lacagtii ay rabeen baa lasoo siiyey, ciidamadii bay hadda dhex galeen. Waxaa la sheegaya inay leeyihin qofkii noo soo goosta waxaan u ballan qaadaynaa lacag intaa la eg, qorigiisa wata oo noo yimaada lacag intaa la eg baan siinayna. Dadkii marka awalba ay dhici kartay inaysan caqiide ahaan dhisnayn oo iyaga u qaba shuyuukh, wadaadda u qaba inay fiicnaan karaan, yaantii horena ka leexday oo ka haray oo dowladnimada raacay, inay dib loo soo abaabulo. Waxaa ku jira marka oo nimankan la shaqaynaya, Qoorqoorna ka soo horjeeda, rag badan oo mucaarada oo reer Galmudug. Waxaa la tuhmaya, aad loo tuhmaya, Roble inuu ka mid yahay, Roble inuu ku xiran yahay oo qayb ka yahay baa la tuhmaya. Tuhun aad u badan baa jira, warar aad u badan baa soo gaaraya oo ku saabsan inuu xiriir la leeyahay. Waxaa ka akhriyi kartaa oo kale oo ka dareemi kartaa, warqad bay qoreen, warqaddana waxay u qorteen Roble, laakiin inuu isagu dowladda madax ka yahay. Roblow yaana la kusoo duulin, ciidamadaas nala ka celiyo, Al-Shabaab baan la diriraynaa. Ma ujeedaa? Marka waa niman siyaasadaysan oo ay ku hareereysan yihiin nimankii naflacaariga ahaay oo doorashada diidanaa. Xubnihii lagu dooran lahaa Dhuusamareeb in khalkhal la geliyaa la rabaa oo la yidhaahdaa aqalka hoose doorashadiisii Dhuusamareeb kama dhici karto. Gaalkacyo ma tegi karaan. Marka Gaalkacyo keliyaha lagu khasbo, Gaalkacyo marka lagu khasbana ee la yidhaahdo laga danaysto oo Qoorqoor farihiisa laga saaro oo Rooble gacantiisa ay gasho. Ujeedadu intaa wey, yacni qas doorashadii la qasayo, ee boob la rabo in la boobo xubnihii baarlamaanka ka soo bixi lahaa Galmudug, oo loo boobo ninkaas aan idiin sheegayoo ku dhacay wasiirnimada wadi waayey. Ma garanaysaa? Waxaa la yidhi doqon baa waxaa la yidhi waxaan qaad, markaasay qaadi kari weyd, markaasay waxay tiri kaas kalaan qaadaya, ka weyn baan qaadaya. Yacni ardaalnimaday ka mid tahay, adigoo wadi kari waaya wasaarad yara oo dhowr iyo toban qof ama 20 qof ama 50 qof ka shaqeeya, inaad tiraa dowlad baan wadaya, dowlad baan wadaya. Dullinimaday ka mid tahay. Boob iyo dhac buu ku soo galay oo kusoo fuulay Galmudug. Waad ogtihiin, dad dhan baa xaafad dhan baa la yidhahdaa xaafadda Galmudug, dad meel degan oo masaakiin oo barakacyaal oo Soomaaliya baa cagaf cagaf la mariyey. Guryahoodii ay dhisteen oo ay deganaayeen oo 20 sano ay ku noolaayeen iyo ka badan baa laga burburiyey, dhulka lala simo. Waxaa la danta guud baa loo qaadanaya, airportka nabadgelyadiisa ku xiran dan guud. Dantii guud waxay noqotay qaarna in Xasan Sheikh iyo faamiligiisu ay qaybsadaan, qaarna nimankii qabqablayaasha ahay oo iyaga la shaqaysanayay loo qaybiyo, 30 jir iyo loo qaybiyo rag badan oo ka mid a, qaarna inta la gado Cabdikariin lagu geeyo xoog meesha Galmudug. Marka qadiyadda noocaas saa isugu xiran ayaa la wadaa. Reer Galmudug waxaan leeyahay, dowladnimadu waa asal, waana wax qaaliya. Waa markii ugu horreysay intii burburkaasu dhacay oo Galmudug ay ka xasisho dowlad dhammaystiran oo haysata intii badnayd dhulka. Labada degmo oo ay haystaan, ma garanaysaa, Al-Shabaab, oo iyadana hadda la rabay in laga qabto, gacanta lagaga qabto oo hawshoodii lagu jiray oo tuulooyin badan laga xoreeyey, baa la rabaa in dib loogu celiyo meesheedii hore. Qoorqoor baa yani baa la diidan yahay hoggaankiisa, hoggaankiisaa la diidan yahay. Marka in dib loo celiyo, in qas halkaa laga bilaabo, halkaas markay degi weydo qolo kalena meel kale ay ka bilowdo, Kenyaatigiina ay xabad iyo rasaas la dhacayaan, ma garanaysaa, borderka, sida wararku nagu soo gaarayaan, iyo tuulooyinkii degaanka Kismaayo ka shisheeya ilaa Kudhaa Kudhaha in laga soo qaxay baa la sheegaya. Kudhaha waa magaalada ugu weyn oo Kismaayo xagaa ka xigta weeye ilaa badda. Waa laga soo qaxay oo dadkii waa laga saaray oo la barakicinaya. Ciidamadii badda oo Kenya ayaa la amray oo la diyaariyey inay qabsadaan meesha badda ah markii lagu dhawaaqo maxkamadda cod ay ku dhawaaqdo xukunka. Dadka eriyada u dhow oo dhanna waa la barakicinaya, waa la raraya. Midkii madoobaayo inkaarta qabay oo joogay Kismaayana waxaa la leeyahay hadalkaaga iyo qayladaada waxaa ku jeedisaa Villa Soomaaliya. Waxaa ka hadli maayo. Gobolkii oo dhan baa dhinac la baabi'iyo, dadkii lagu baabi'iyo, xoolihii baa la laynaya, dadkii baa la laynaya, juuq dhihi maayo. Waa mufsid raran oo iyaga u shaqeeya, isagu iyagu awalba ka tirsanaa, kana sugi mayn inuu hadlo. Laakiin dadka daba taagan oo qabiilka ku daba taagan, dadka noocaasa oo dibadda ka soo adeegsan oo dadka kale u adeegsan oo daba dhilifka ah daba socda oo qabiilka ku daba socda ayaan rabaa inay wax fahmaan, hadday wax fahmayaan oo Ilaahay fahm u qoray. Dadka qaarkood maskaxda waa ka dawaaran tahay, laakiin dad badan baa wax fahmaya. Waxaan idin leeyahay, war dalka duulaan baa lagu yahay, adaana iskale dalka. Axmed Madoobana male, Uhuruna male, Imaaraadna male. Yaan nin la soo adeegsaday uusan adiga ku adeegsan. Ha hor ordin, ha u hiilin, ha taageerin, nacalad ku tuur, Ilaahay u bari inuu musiibo ku dhufto, dalkana Ilaahay ka badbaadiyo. Qof alla qofkii dabadhilif oo soo shaqo tegey in laga bari noqdo wey. Soomaalinimadu waxay ku imaanaysaa, wadaniyadu ku imaanaysaa dadka raran oo dhan waa badan yihiin. Puntland, Jubbaland, Galmudug, kuwa hadda lagu soo dhex tuuray oo halkan idinka muuqda, Somaliland, kulligood waa raran yihiin, dad bay u raran yihiin. Nimanka mucaaradka la yidhaahdo mucaarad maaha, waa dabadhilif, waa dad shaqaale, waa dad kale, intooda badan waa shaqaale. Weliba rag badan baanu ognahay xogahooda dhiibka ah oo u shaqeeya waddamo kale iyo dalal kale iyo dana kale. Laakiin dalkanu Ilaahay buu leeyahay, Ilaahay buu leeyahay. Waxaan maqlay ciidan baa hadda la keenay Dhuusamareeb, ciidamadii Haramcad. Waxay ila tahay Haramcad hadday yimaadeen, wadaadadu waa inay diyaarsadaan xanaankoodii iyo meeshay u duuli lahaayeen, waa inay diyaarsadaan. Waxaan ugu baaqayaa reer Galmudug, nabadiina yaan laydinkaga ciyaarin, dowladnimadiina yaan laydinkaga ciyaarin, mashaariicdii hadda bilaabatay oo dekedaha lagu dhisayey oo laamiyada lagu dhisayey yaan laydinka burburin. Intaasaan odhanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.